Meeshan aan joognay madaxdii oo lasoo doortay MCS-ka Gaaris aan isla joognaa. Arrimaha aan ka dhawaajinaynona waa arrimaha annaka naga qusayso dhalinyarada, maadaama ani aan baarlamaanka ku masalo. Waxaan leeyahay dowladda asxaan nooguma hayaan, shaqadooday qabsani hayaan, mishaarna way ku qaataan. Annagana shaqadeenaan wadanaa, mishaarna waan ku qaadanaa. Wax lisbaryaay ma jiro. Ilmaha hadday faraxumeeyeen ama dowladda ay wax ka sameeyeen, waa in sharciga la raaco, kootiiniga la keeno. Dowladdana waan ku taageersanahay, garabna waan ku siinaynaa intii yacni ku jiraan arrimahan oo insecurity-ga. Hadday qalad leeyihiin, dowladda ha xirto, waan ku raacsannahay. But intimidationka iyo waxaan dadka xoog lagu qaadayo iyo xoogga laisku sheegana hala joojiyo, maadaama waddanka uu sharci ka jiro. Sharci la-aan hadduu yahay, wadamaha oo sharciga ka jiraan camal aan iska noqono. But there is a reason constitutionka Kenya loo raaco. Sharci midda Ilaahay horta wax ka weyn ma leh, but midda hadda waddanka uu ku kala socdana waa midda uu bini aadamka uu qoray. Act oo waxaa jira hadda ka hore la bedelay, appeal aan ku sameyneynaa, waa draconian law waxaan dhahno, sufa at least dadka argagixisada ama arrimaha insecurity-ga waddanka ku jiro markii la qabto, kootiiniga ha la geeyo, dadka public shacabka ha arkaan, ilmahoodana ha waaniyaan. But annaga waxaan leenahay, waxaan inti laiska qaado ilmaha meel loo raacdo jirin, waalidka kurbo ku dhinteen, annaga aan ka xanuunsanayno, dhalinyarada aan matalo, haweeney dhaar telefoonkee lii leeyahay, "Umi, ilmaha soo celi." Awoodee waa inta afka un. Insha Allah dowladda waan ku taageeraynaa inay wiilasha noo soo celiyaan. Hadday qalad ay galeenna, horta waa inay sidii sharci ahaan meesha u socdo la xiro. Hadday qalad uu jirin, sidii kuwii hore lasoo sii daayana waxba lagu sheegin, wiilasha inay banaanka laga maro, because waa iska wiilal masaakiinoo ganacsi iskaga jiraan. Annagana ma ogolno, because wiilka maanta haddii la qabto, beri anaaba lii qaban, wax i hadlayna ma jiro. So saa darteedan arrimahan aada uga dhawaajini haynaa. Madaxda Gaaris haddaan naho oon la shaqeeyo, inkastooba inta joogin, but ayagana way ka xanuunsanayaan meeshay jiraanba. Walaalihii electedka constituencyga ka imaadaan arrimahanna way ka hadlayaan. Meeja Deeqo inta MP ka ahna meesha aan taagannaho wuu ka warhayaa, wuuna ka hadli doonaa insha Allah. Hadda baarlamaanka recess lagu jiraa, that's why dhaqdhaqaaqa usii arkaynin, but markii baarlamaanka lasoo noqdo statement waa la qori. Annakoo nine MPs ah statementkeena waan dhiibaynaa, sufa at least wasiirka Kindiki wiilasha noo soo celiya insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin.
Dadka reer Libooya kacsan maxaa ugu baaqi lahayd?
Dareliboy MCO-gada inta joogaa waxay buuq iyo qayli u keenahayaan waa gartood, ma aho, kama reebi karno, because baarlamaan ay ku hadlaanna ma joogaan, county assemblyga ma dhex istaagi karaan. Waxaa la tabar inay dhagax tuuraan. Haddii laga gardaran yahay, ha laga soo garbaxo insha Allah. Annagaa u maqan oo u doodeyna insha Allah. Wiilasha saan sheegay waxay yihiin horta intan kelix maaha, kuwo kalaa jiraan oo iska maqan. Xareed oo asaga reer Huluuq oo la qaaday, Cabdixakiim Maxamed iyo Jaamac Aadan oo reer Libooy ah oo ayakana la qaaday, Jibriil Cabdulaahi waa wiil yar oo hataa walaashiisaan isla xiriirnay, asagana waxaa laga qaaday Ngaara. Kuwo kalena way jiraan, but dowladda waxaan leenahay, markii annaga waxaan ka horjeedno dadka markaa qaadiin, familiga way fiicanta intii loo sheego, at least ay ogaadaan inta dowladda ay ku maqanto, because dad kale waxaa jira naga dhex faa'iidaysanayo. For example, ruuxa becsharo leeyahay, laba ruuxa becsharo gariirsu isku midaa rabo intuu kan kale ka faa'iido, uu afduubi, wuxuu dhihi waxaa qaatay Al-Shabaabka ama waxaa qaaday insecurity-ga dadka dowladda ka socoto, but ayaka dhexdooda isqaadayan. So saa darteed waxaan leenahay dowladda markay dadka qaado inay noo sheegto, ay noo caddayso, heblo heblo annagaa haynaa. Haddii kale dad kalaa jiro edab daran oo naga dhex faa'iidaysanayaan oo dadka dhexdooda qaadayaan, sufe at least competitionka iskaga yaryar. So saa darteedan dowladda u leenahay maanta dhan waan niila shaqaynaynaa, waan nii garab taagannahay, madaxda Kenyaan nahay, dadkeena waanu doodaynaa, but hadda ilmahan ay faraxun yihiin ee waxaan ay ku dhex jiraan noo sheega, dowladda annagaa haysanaa dhaha, we are okay with that. Haddii kale haddii annaga waxaan leenahay inayna la dulmo ma rabno insha Allah.